Stateka federaalka, stateka darajadii lagu soo siiyey federaalka loogu bedeli karaa. Te meeshaas waxaan is leeyahay dhibaato weyn inay ka dhici doonto. Annaga meelaan ka nimid Koonfur Galbeed la leeyahay balaa ka jirta. Dee waa gaashaanley ka bilaabataaba darajada, xidig ma aha, laba xidig ma maro qofka, gaashaanley buu ka bilaabaa. Marka de meeshaas balaaya ka dhici doonta haddii wixii meeshaas markii hore qalad lagu bixiyey, la reereeyey, sida lagu bixiyey aad u qaabdarnayd, haddana la yidhaahdo waa halkaana lagu bedeli karaa. Booliska shaqo badanaa u yaali doonta, ciidanka booliska Soomaaliyeedna wuu foolxumaan doona haddii waxaas lagu sameeyo. Marka habraac baa lagu daray, in habraacaas la adkeeyo. Haddaanan la adkayn, wiilal yar yar oo dhowr iyo toban sano jira ah oo gaashanlayaala isteedyada laga keeni doonaa. Marka ma waxaa la fariisinayaa, ii sheeg, hoggaanadii meelahana la keeni doonaa, ilaan halkaana lagu soo qoree. Marka meeshaas balaaya ka soo socota. Waxaan rabnaa waxyaabaha isteedyada lagu sameeyo. Waan ognahay nidaamka federaalka waxna u wanaajiyey, wax badan ugu qalday. Wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed oo xaddhaafa ka socda isteedyada oo cid controlshan aan lahayn, sharci darey isaga joogaan, had cid la hadli karta ma laha, waxay samaynayaan aan sharci ahayn, waxay wadaana waxba ka jirin. Haddana haddii aad awood u siiso wixii ay sameeyeen halkaanay u soo wareejin karaan. Boqolaal baad arki doontaan, kun kun wada gaashanlayaal iyo janano ah. Suga, haddii mishaarna looma heli karo dhaqaale ahaan, tababarkii iyo aqoontiina khibraddiina ma laha, eex iyo qabyaalad baa lagu sameeyey. 3000 ciidan oo hal reera meeshaas lagu tababaray, hal jifa reer hataa ayaanan dhihin, 3000 oo ciidan ah oo boolis ah oo janano laga soo dhigay aad Koonfur Galbeed ka sugaysaan. Marka mar dhow waxaa moodaa qarniyuhu wuxuu iska ahaa, wax badan baa isbedelay 140kii ilaa hadda waa muddo ku siman ilaa 80 sano. Marka waxaan is leeyahay waxay mudan tahay in wax laga bedelo, sida adduunku isu bedelayna lagu beesgareeyo. Dembiyadii la geli jiray baa isbedelay, waxyaabihii xilligaa lagu maamuli jiray baa wax badan iska bedeleen. Marka waxaan is leeyahay wasaaradda iyo telescope way ku mahadsan yihiin. Waxaan ka qabaa keliya su'aalo yaroo kokooban oo uu sharcigan uu sheegayo, oo ay ka mid tahay kow ujeeddada oo sharcigan loo bedelay inay kow ka mid tahay nidaamka federalismka waddanku uu qaatay, ay ujeeddooyinka sharcigan in loo bedelo loo baahday ay kow ka yahay. Laakiin waxaan is leeyahay haddana in la bedelo ma xumo, laakiin waxay ahayd sharcigii kale oo kan la bedelay in lagu soo lifaaqo, at least si la isula akhriyo oo dee la isu barbardhigi karo, xildhibaanadu fursad u helaan kii horey afartameeyadii la dejiyey waxyaabaha ku jira, isbarbardhig baa la samayn karay. Marka waxaan is leeyahay in lagu soo lifaaqay ahayd way fiicnaan lahayd. Waxaa laga yaabaa maskaxda xilligaa sharcigaa dejisay inay ka caafimaad qabtay tan maanta. Baarlamanka sharcigaas baasmariyey kan wuu ka caafimaad badnaa, waddanka xilligaas sidaa wuu ka caafimaad badnaa, booliskana sidaa wuu ka wanaagsanaa. Marka waxaan is leeyahay wax badan wuu kaga wanaagsanaa, marka in kaana la soo lifaaqa la soo raaciyo si loo ogaado. Marka kaas waxaan codsan lahaa hadday suurtagal tahay akhrinta labaad in lagu soo daro lifaaqaas. Isla sidoo kale booliska Soomaaliyeed waxaa loo qaybiyey laba heer, oo mid heer federaal ah iyo mid heer state ah. Marka kaa iyo isaga naftiisa waxay u baahan tahay in aada loogu fiirsado, maadaama hay'ad weyn oo Soomaaliyeed oo intaasna soo jirtay la kala qaybinayo. Waxaan is leeyahay taa iyadana muhiim waay. Cutubka saddexaad oo abuuraya teles la leeyahay, telesyada gaarka ah oo ka mid ah teleska oo ilaalada gaarka ah, waxaa lagu sheegay qodobkiisa koowaad farqadiisa ee in ciidankaas ay sugayaan amniga madaxda oo madaxweynaha, guddoomiyaasha golaha shacabka iyo dabcan ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka la dhahay. Waddanka ra'iisul wasaare ku-xigeenuu leeyahay. Marka at least in ra'iisul wasaare ku-xigeen keliya aan lagu soo koobin, ra'iisul wasaare ku-xigeenuu leeyahay lagu soo daro. Iyo sidoo kale xildhibaanada laguma darin, waa laga tegey. Marka dee dadkana ilaalinayo waa ilaalada gaarka booliska Soomaaliyeed ay loo gartay, marka meeshaas laguma soo darin. Marka waxaa loola jeedaa de in xildhibaanada laga qaadan doono ilaalada maa meesha ku qarsoon. Marka taa iyadana waxaan codsanayaa in lagu soo daro taa iyadana, haddaanan sabab kaloo loogu reebay aanan jirin. Qodob kale sidoo kale waxaan arkaya iyadana kan oo qaybtan qaybta shanaad oo dhismaha howlaha hoggaanka baarista. Waxaan u jeedaa iyada naftooda in markii hore ay ahayd CID, haddana la bedelay magacii, in laga bedelay oo la leeyahay Federal Investigative Bureau. Marka nafteeda isbeddelkaas maxaa keenay?
Kii hore muxuu ka turjumayay, kan cusub maxaa isbedelay? Magaca taa iyada nafteeda in xoogaa la iftiimiyo wasiirkan ka codsanayaa. Waxaan kaloo rabaa awoodda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u jeedaa in lagu soo koobay keliya hoggaanada iyo talisyada. Waxaan ogeyn in taliyaasha saldhigyada sidoo kale uu taliyaha booliska uu magacaabo, marka laguma soo darin taa. Maxaa sababay iyada nafteeda oo maxaa looga reebay? Sidoo kale waxay horey taliyuhu u magacaabi jiray taliyaasha qaybaha oo ay ka mid yihiin taliyaasha qaybaha bannaanka, marka taana laguma soo darin. Marka saldhigyadii qof kaloo la hoosgeeyey inuu magacaabana ma jiro, halkaana kuma qorno oo awooddii taliyaha kama mid aha. Marka taa iyadana waxaan is leeyahay waxoogaa haddaana loogu talagelin in laga bedelo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa qodobkayga ugu dambeey doodda ah habraac bixinta darajooyinka. Waa mid ka mid ah mushkiladaha waddankan haysto oo dhinaca darajooyinka. Markii horeyba dhibaato badan ay ka jirtay, nooc lagu bixinayo iyo waxyaabo badan, tabashooyin badan ay iska jireen, laakiin waa ka daroo dibi dhal. Meeshan waxa ku qoran waa qodobka 38aad, habraaca bixinta darajooyinka, qodobkiisa saddexaad wuxuu dhigayaa darajooyinka ciidanka booliska federaalka iyo ciidanka booliska dowlad goboleedyada waa la isku wareejin karaa. Micnaha stateka federaalka, stateka darajadii lagu soo siiyey federaalka loogu bedeli karaa. De meeshaas waxaan is leeyahay dhibaato weyn inay ka dhici doonto. Annaga meelaan ka nimid Koonfur Galbeed la leeyahay balaa ka jirta, dee waa gaashaanley ka bilaabataaba darajada, xidig maaha, laba xidig ma maro qofka, gaashaanley buu ka bilaabaa. Marka de meeshaas balaaya ka dhici doonta haddii wixii meeshaas markii hore qalad lagu bixiyey, la reereeyey, sida lagu bixiyey aad u qaabdarnayd, haddana la yidhaahdo waa halkaana lagu bedeli karaa. Booliska shaqo badanaa u yaali doonta, ciidanka booliska Soomaaliyeedna wuu foolxumaan doona haddii waxaas lagu sameeyo. Marka habraac baa lagu daray in habraacaas la adkeeyo. Haddaanan la adkay, wiilal yar yar oo dhowr iyo toban sano jira ah oo gaashanlayaala isteedyada laga keeni doonaa. Marka ma waxaa la fariisinayaa, ii sheeg, hoggaanadii meelahana la keeni doonaa, ilaan halkaana lagu soo qoray. Marka meeshaas balaaya ka soo socota. Waxaan rabnaa waxyaabaha isteedyada lagu sameeyo. Waan ognahay nidaamka federaalka waxna u wanaajiyey, wax badan ugu qalday. Wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed oo xaddhaafa ka socda isteedyada oo cid kontarooshan aan lahayn, sharci darey isaga joogaan, had cid la hadli karta ma laha, waxay samaynayaan aan sharci ahayn, waxay wadaana waxba ka jirin. Haddana haddii aad awood u siiso wixii ay sameeyeen halkaanay u soo wareejin karaan, boqolaal baad arki doontaan, kun kun wada gaashanlayaal iyo janano ah. Suga, haddii mishaarna looma heli karo dhaqaale ahaan, tababarkii iyo aqoontiina khibraddiina ma laha, eex iyo qabyaaladaa lagu sameeyey. 3000 ciidan oo hal reera meeshaas lagu tababaray, hal jifa reer hataa ayaanan dhihin, 3000 oo ciidan ah oo boolis ah oo janano laga soo dhigay aad Koonfur Galbeed ka sugaysaan. Marka mar dhow haddaadan taas diyaar u ahayn, wax ka bedela. Asalaamu calaykum waraxmatullah.